أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربي علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. Waliman axad buu u sugnaaday, axadkaasoo khaafa ka baqay maqaama rabbihi allihii hor istaagiisa, jannataani laba janno ayaa u sugan, jannatun lisuknihi wa jannatun liaswaajihi wa khadamihi. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan insi iyo jinniyow? Labadaas janno dawaataa afnaanin laamo u saaxiib ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood, kuwaasoo tajriyaani dureera. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigeen nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani aad beeninaysaan? Fiihimaa waxaa ahaaday jannooyinka dhexdooda min kulli faakihatin, faakiha kasta, qudaar kasta xaggeed waxaa ah zawjaani laba nooc. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaalay yihiin ahlu jannadu kuwa ku dangiiga, calaa furushin goglo korkooday ku dangiigaan, furushtaasoo badaa'inuhaa hoosteedu min istabraqin xariirta istabraqa la yidhaahdo ay tahay, korkoodana waxaa ah xariirta la yidhaahdo sunduska. Wajana aljannatayni, labada janno midhahooduna daanin kuwa dhow weeye oo qofka guranaya u dhow, hadduu jiifo iyo hadduu fadhiyo hadduu taagan yahaba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna jannooyinka dhexdooda waxaa ah qaasiraatu darfi, gabdha ishooda ku gaabiyey nimankooda keliya oon cid kale fiirinaynin, kuwaasoo lam yadmithunna jimaac uusan ku taaban insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jinni midna. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna gabdhahaas xurucintaahi waaba iyagoo alyaaquutu jawharta yaaquud la yidhaahdo ah iyo walmarjaanu jawharta marjaan la yidhaahdo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani ilaa alixsaan? Hal jazaau lixsaani, wanaajinta daacada la wanaajiyo abaalkeedu ma yahay adduunka aakhiro markii la tago ila alixsaanu, wanaajin nicmo lagu wanaajiyo qofka janno la geliyo mooyaane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Wa min duunihimaa, labadii janno hore sokodooda waxaa ahaaday jannataani laba janno kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Labadan janno mudhammataani laba shummaysa ah. Labadaas janno mudhammataani laba madmadow ah dheh, cagaarka xaggiisa siday u cagaaran tahay ayaad mooddaa inay madow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa caynaani laba ilood, kuwaasoo nadaakhataani burqanaya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaatay faakihatun faakiho iyo wanakhlun timir iyo wa rumaanun geedka rumaanka la yidhaahdo. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fiihinna waxaa ahaaday jannooyinkaas dhexdooda khayraatun gabdha khayr badan, kuwaasoo xisaanun qurxoon, waa xuurucintiiya. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Xuurun kuwaasoo xuurun indha cadcad Kuwaasoo maqsuuraatun lagu asturay filkhiyaami guryahooda oo aan dibadda uga soo baxaynin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Kuwaasoo lam yadmithunna uusan jimaac ku taaban insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jinni midna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina xaaleeyihiin kuwa ku dangiiga calaa rafrafin barkimo korkooday ku dangiigaan, barkimahaasoo khudrin cagaaran, wa cabqariyin iyo goglo Cabqar magaalada la yidhaahdo loo nisbeeyo halkaa lagu sameeyey oo taasoo kale ah, kuwaasoo xisaanin wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa nasahan ismu rabbika, allihii diljalaali jalaalka iska lahay weynanka iyo walikraami karaamaynta. Horay waxaana la kugu soo sheegay axwaalu ahli naar. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala ahlu naarka xaaladahooda yaa hore nala kugu soo sheegay. Haddana waxaa naloo sheegayaa mu'miniinta axwaashooda iyo waxyaabaha Ilaahay oo ugu diyaariyey aakhiro, oo jannada iyo owlaadda u adeegaysa iyo gabdhaha xuruciinta iyo wanaagga tirada badan ah, si maaragtay ay u kala soocmaan martabada muttaqiintu leeyihiin iyo makaanu degga gaaladu ay leedahay. Qur-aanku labada qaybood sidaasuu isu barbar dhigay, sababtoo ah litarkiibi watarhiib weeye, in maaragtay markii aad aragtid jannada ehelkeeda waxa loo diyaariyey in damac ku galood cibaado badan la timaadid si aad uga mid noqotid. Markii aad aragtid cadaabka Ilaahay gaalada iyo u diyaariyeyna in cabsiyo ku gashado macsida Ilaahay ka hartid. Taas weeye Qur-aanka dariiqadiisa oo Qur-aanku maaragtay isugu xigo ayaa qaabkaas ah. Lamaa dakara, markuu xusay Ilaahay tacaalaa sarreeyay axwaala ahli naar, ahlu naarka xaalooyinkooda, dakara wuxuu haddana xusay maa acaddahu wuxuu u diyaariyey lilmu'miniina, mu'miniinta, waxaasoo min aljinaani jannooyin ah iyo walwildaani carruurta u adeegaysa iyo walxuuri xisaani gabdhihii qurxoonaayo cadcaddaa. Liyatamayaza alfaariqu, kala saaraha alhaa'ilu ee badani si uu ugu kala soocmo bayna manaasili lmujrimiina, gaalada makaanu degidooda oo naarta ah, iyo wa maraatib almuttaqiina, muttaqiinta darajooyinkooda jannada ah, calaa dariiqati alqur'aani xaaluu yahay arrinkaasi Qur-aanka wadadiisii, dariiqadaasoo fi tarkiibi jeclaysiinta iyo watarhiibi cabsigelinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman khaafa, waliman qof buu u sugnaaday, khabar muqadama weeye, qofkaasoo khaafa ka baqay maqaama rabbihi, allihii hor istaagiisa, inuu Ilaahay xisaab uu hor istaagayo qofka ka baqay waxaa u sugan jannataani, laba janno. Jannatun lisuknihi, janno isagaa degaya, wa jannatun liaswaajihi wa khadamihi, jannana xaasaskiisa iyo kuwa u adeegaya ayaa maaragtay degaya. Kamaa hiya xaalu muluuki dunyaa xaysu yakuunu lahu qasrun waliaswaajihi qasrun. Marka sidaasaa laba janno Ilaahay u siiyey subxaanahu wa tacaala. Waayahay, wa fi lxadiidi jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, laba janno ayaa u sugnaatay qofka Ilaahay ka baqa adduunka markuu joogo, aakhiro markuu tago labadan janno helaya. Min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, waa laba janno oo maaragtay weelasheeda iyo wax alla waxa ku sugan ay ka samaysan yihiin fido. Wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, iyo laba janno oo iyada iyo weelasheeda iyo waxa ku sugan inay ka samaysan yihiin dahab. Wamaa bayna alqawmi wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim, Allahooda inay fiiriyaan oy arkaan iyo qoomka uma dhexeeyo caza wajalla ilaa ridaa'u lkibriyaa'i calaa wajhihi fii jannati cadnin. Xadiidkaasina sidaas uu tilmaamaya. Fabiayi aalaa'i rabbikuma, Rabbigii nicmooyinkiisa tee ka oo tukadibaani beeninaysaan? Labadaas jannoo dawaataa afnaanin, laamo u saaxiiba, laamo kala farcamay oo mira leh ayay u saaxiib yihiin. Wuxuu yidhi saaxibulbaxri: khasa al afnaana, laamaha Ilaahay si gooniya u khasiso u sheega, wahiya alqusuunu bidikri, xusitaanka lagu gaar yeelay, liannahaa laamuhu allatii tii weeye tuuriqu caleemaysa oo wa tuhmitu haddana miro bixisa.
Wa minhaa laamaha xaggoodayna tamtadu dilaalu, hoosyaashuna ay ka soo taagmaan, wa tujna thimaaru, midhahana laga gurtaa buu. Sidaasaa gooni loogu sheegay laamaha miruhu ay maaragtay ay ka baxaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Ilaahu beenin mayno, nicmadaada nicmo ka mid ah ma beeninayno. Fiihimaa waxaa ahaaday labada janno dhexdooda caynaani, laba ilood baa ahaaday, labadaas iloodoo tajriyaani dureera oo biyo macaan wada. Fiihaa caynun jaariya, midda Ilaahay yidhi weeye Suuratu Lghaashiya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Waxaa lasii tilmaamayaa labadaas janno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo qofka adduunka markuu joogo Ilaahay inuu hor istaagayo ka cabsada. Labadaas janno waxaa ku sugan ilahaas burqanaya. Xasanulbasri wuxuu yidhi: tajriyaani bilmaa'i zulaali, biyo macaanay ay wadaan. Lixdaahumaa atasniim, midood waxaa la yidhahdaa tasniim, walukhraana asalsabiil, midda kalena salsabiila la yidhahdaa. Labada ilood fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday labadaas beerood, labadaas janno, min kulli faakihatin, faakiha kasta ahay. Fiihimaa waxaa ahaaday labada beerood dhexdooda min kulli faakihatin, faakiha kasta xaggeeda, labada jannaan leeyahay, zawjaani, laba nooc ayaa ah. Labadaas nooc waxay noqon karaan macruufun wa kayru macruufin fi dunya, adduunyada mid lagu yaqiinay iyo midaan lagu oqoonin. Labadaas way noqon kartaa. Radbun wayaabisunna waa noqon kartaa, mid qalalan iyo mid qoyan intaba. Qaala bnu Cabaasin, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabaas: maa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ma ahan hamaratun, miro xulwah oo macaan, walaa mura iyo mid qaraar midna, ilaa wahiya fi ljannati, jannada dhexdeeday ku sugan tahay. Xataa alxandal, qaradameerkaba ha ahaadee, ilaa annahu xulwun, laakiin markii uu aakhiro joogo waa macaan yahay. Walaysa fi dunyaa mima fi laakhira, adduunyada kama joogo waxa aakhiro jira ila alasmaa'u, magaca maahane. Cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaabahaasoo dhan magacay iska waafaqsan yihiin maahane, qiimaha iyo wanaagga iyo waxtarka isku mid maahano, midda aakhiraa sarraysa weeye macnuhu. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwo maaragtay ku dangiiga, calaa furushin, goglo korkooday ku dangiigaan, goglahaasoo badaa'inuhaa hoostoodu min istabraqin ay istabraq tahay, qaybtooda hoose xariirta midda adadagoo istabraqa la yidhaahdo ayay ka samaysan tahay. Dakhaa'irtooduna, dhabarkooda korena wuxuu ka samaysan yahay xariirta la yidhaahdo sunduska. Sidaas ayaa maaragtay ayaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: muttakiina calaa furushin badaa'inuhaa min istabraq. Qaala bnu Mascuudin, Cabdullaahi bnu Mascuud wuxuu yihi: hadihi albadaa'in, tani waxa weeye waa hoostooda, qaybta hoose weeye. Fa kayfa loo ra'aytum dawaahira, qaybtooda kale haddaad arki lahaydeenna maxaad u malaynaysaan? Marna waa la weydiiyey aayaddan tafsiirkeeda Ibnu Cabaas, markaasuu wuxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Aayaddaas macnaha Ilaahay ku sheegay weeye arrintu, oo maaragtay nafi waxa Ilaahay u diyaariyey oo maaragtay oo u qariyey oo ishu ku qabowsato naf ogi ma jirto wey. Ilaa jannada waxa ku sugani waa waxaan il bani aadan arag, dheg bani aadan maqal, qalbi bani aadanna aan ku soo dhicin. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajanal jannatayni, labada janno mirahooduna daanin kuwa dhow wey. Waxay u dhow yihiin yanaaluhu alqaacidu waalqaa'imu wannaa'imu, qofka fadhiya iyo midka hurdaya iyo midka taagan dhammaan waa u dhow yihiin. Bikhilaafi himaari dunya, adduunyada miraheeda waa ka duwan yihiin. Fa innahaa adduunyada miraheeda laa tunaalu, laguma gaaro, ilaa bikadin wa tacabin, dhib maahane. Qaala bnu Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: tadnu shajaratu, geedkaa soo dhowaanaya, xataa yajtaniyahaa, ilaa uu gurto weliyullaahi, Ilaahay weligiisa jannada ku jirahay, in shaaa hadduu doono qaa'iman, wa in shaaa hadduu doono qaacidan, wa in shaaa hadduu doono mudajican, isagoo taagan, isagoo fadhiya iyo isagoo jiifa.
Waa meel Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala ciddii adduunka ku adeecda inuu ku abaalmariyo. Allahuma jcalna min ahliha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo, tukadibaani aad beeninaysaan? Fiihinna jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday, markaan waa la jamciyey, fiihinna jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi nisaa'un dumar baa ah, kuwaasoo qaasiraatu darfi indhahooda ku gaabiyey raggooda keliya oo aan cid kale arag, kuwaasoo lam yadmithunna uusan taabanin. Damhiga waxaa laga wadaa almasu biljimaac, uusan jimaac ku taabanin insun insi qablahum iyaga hortood, walaa jaanun iyo jinni midna cid taabatay aan la arag. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo, tukadibaani beeninaysaan? Kaannahunna gabdhahaasi waaba iyagoo quruxda xaggeeda alya iyo saafinimada ah iyo guduudka alyaaquutu jawharta yaaquud la yidhaahdo iyo walmarjaanu jawharta marjaan la yidhaahdo ayay u egyihiin dhinaca saafinimada iyo dhinaca guduudka. Wuxuu yidhi Imaamu Qataada taabicigaasi: kaannahunna fii safaa'i lyaaquuti wa xumrati lmarjaan. Waxaad moodaa buu yidhi saafinimada inay yaaquud kala mid yihiin, guduudkana ay kala mid yihiin marjaanka. Low udkhilat fi lyaaquuti salakan uma nadarta ilayhi la ra'aytahu min waraa'ihi. Wa fi lxadiidi ina almar'a, haweenayda oo min nisaa'i ahliljanna, ahlu jannada dumarkooda ka mid ah, la yuraa waxaa la arkaa bayaadu saaqihaa, shanshadeeda caddaankeeda waxaa laga arkaa min waraa'i 70 xullatan, 70 isku joog gadaashood oo min xariirin xariir ah hadday qaadato, xataa yuraa ilaa la arko mukhuhaa dhuuxeeda, sida maaragtay jasadkeedu saafiga u yahay ama uu iftiimayo. Fa biayi aalaa'i rabbikuma, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo, tukadibaani beeninaysaan? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Hal jazaau lixsaani, wanaajinta daacada la wanaajiyo adduunka abaalkeedu ma yahay ila alixsaanu, wanaajin maahane qofkaas jannada aakhiro lagu wanaajiye. Yacnii qofku markuu adduunka camalkiisa hagaajiyo oo daacada Ilaahay wanaajiyo, asagana waa loo wanaag samaynayaa aakhiro. Qaala Abu Sacuud: ay maa jazaau lixsaani, wanaajinta fil camali, camalka adduunye la wanaajiyo abaalkeedu ma ahan ila lixsaanu, wanaag falid ma ahan, fi thawaabi, ajarka iyo qofka loo wanaag falo oo loo labanlaabo wey. Walqaradu ana man qadama almacruufa, qofkii hormarsada macruuf iyo walixsaan, istaxaqa alincaama walikraam, in loo nicmeeyo lana karaameeyo mudanaya aakhiro. Maqsuudka ayaddu waa sidaas. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tee ka ahoo, tukadibaani aad beeninaysaan? Wa min duunihimaa, labadii janno oo horoo lasoo sheegay sokadooda waxaa ahaatay jannataani, laba jannoo kale. Qaala almufasiruuna: aljannataani aluulayaani, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataani, labada janno horoo lagu soo sheegay lisaabiqiina, mu'miniinta kuwa saabiqiinta la yidhaahdo, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun, kuwaasaa iska lahaa. Walukhrayaani, labada janno kalena oo ayaddaani sheegtay, liasxaabilyamiini, asxaabulyamiinka kale, ahlu jannada kalea iska leh. Walaa shaka ana maqaama saabiqiina, saabiqiinta maqaamkoodu, acdamu inuu weynan badan yahay, wa arfacu uu ka sarreeyo inta kale. Sidaasaa Ilaahay u tilmaamay, Suuratulwaaqican ku tegi doonaa: fa asxaabulmaymanati ma asxaabuulmaymana, wa asxaabu lmashamati ma asxaabu lmashama, wasaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun. Waayahay, fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa tekaho, tukadibaani beeninaysaan, insi iyo jinniyow? Labadaas janno mudahaamataani, laba madmadow ah, sawdaawaani wey, min shiddati alkhudrati waaray, cokonaanshaha iyo maaragtay cagaarka dartii ayay wax madow u egyihiin marka kor laga fiiriyo. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa taa ka ahoo, tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaas janno dhexdooda waxaa ahaada caynaani, laba ilood, kuwaasoo nadaakhataani burqanaya, tandakuu calaa wliyaai illaahi bilmiski waalcambar waalkaafuur fii duuri ahli ljanna. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teekahoo, tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa.
Labada janno dhexdooda waxaa ahaatay faakihatun faakiho iyo wanakhlun timir, geedaha geedtimireedka, iyo wa rumaanun rumaan. Anwaacu lfawaakih ayaa ku sugan weyn. Wuxuu yidhi ay fi ljannatayni min anwaaci fawaakihi kulliha wa anwaaci nakli warumaan, wainamaa dakara annakhla warumaan, labadaas geedoodaa si gooniya Ilaahay u sheegay magacooda, tanbiihan baraarujin calaa fadlihimaa, fadliga ay leeyihiin laysku baraarujinaya, wa sharafihimaa, iyo inay ka sharaf badan yihiin calaa saa'iri lfawaakihi, qudrada kale oo soo hartay. Waliannahumaa labadooduna qaalibu faakihati alcarab, Carabta faakihooyinkooda iyo qudaartooda midda ugu badan ayay ahaayeen labadoodu. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teekahoo tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna waxaa ahaaday jannooyinka dhexdooda khayraatun gabdho khayr badan, kuwaasoo xisaanun haddana qurxoon oo wejiyaashoodu qurxoon yihiin, akhlaaqdooduna waa wanaagsan tahay, wejiyaashooduna waa qurxoon yihiin. Khayraatun akhlaaqan, xisaanun wujuuhan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teekahoo tukadibaani beeninaysaan? Gabdhahaasoo xuurun indha cadcad oo indhahoodu ay aada u cad yihiin, qaybta cad, qaybta madoobina ay aada u madowdahay, kuwaasoo maqsuuraatun ay mastuuraatun lagu asturay, fil khiyaami guryahooda lagu asturay. Wuxuu yidhi Abu Xayaan: wannisaau tumdaxu bidalika, dumarka waa lagu ammaanaa sidaas, id mulaasamatuhunna albuyuuta, laasimida dumarku ay laasimaan guryahoodu, tadullu waxay tusisaa calaa siyaanatihinna, dhowrsimahooda. Marka maadaama sidaas ay tahay ayaa lagu tilmaamay arrinkaas oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamayaa gabdho gurigooda aan dhaafin inay yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teekahoo tukadibaani beeninaysaan? Gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan taabanin insun insi qablahum hortood, walaa jaanun nimankooda ka hor, qablahum qabla aswaajihinna wey, nimankooda ka hor uusan taabanin insun insi walaa jaanun iyo jinni midna. Fiihimaa labada janno dhexdooda waxaa ahaada caynaani laba ilood, kuwaasoo nadaakhataani burqanaya. Horey waxaa loo soo sheegay labadii janno hore tajriyaani, labadan janno dambena nadaakhatan. Nadkhiga iyo jaryiga waxaa xoog badan jaryiga xoog badan weyn. Labada qayboodna waxaa fadli badnaay qaybtii hore qoladii laheed oo dadka saabiqiintaha ee muqarabiintaha ayaa iskale labada janno hore. Fiihimaa dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, fiihimaa labada janno dhexdooda faakihatun faakiha iyo wanakhlun nakhligii timireedyo iyo wa rumaanun rumaanka nooca la yidhaahdo. Ahay fiihinna waxaa ahaaday, fiihimaa waxaa ahaaday faakihatun iyo wanakhlun iyo wa rumaanun. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina calaa furushin badaa'inuhaa, muttaki'iina calaa rafrafin wey. Fiihina khayraatun xisaanun xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaami lam yadmithuna insun qablahum walaa jaanun. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina calaa rafrafin, halkaasaan maraynaa. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiiga, calaa rafrafin barkimo korkooday ku dangiigsan yihiin, kuwaasoo khudrin cagaaran, jamcu khadraa, jamcu akhdar misaadka. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeka ahoo tukadibaani beeninaysaan? Halkaas ku laabto. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiga calaa rafrafin barkimo korkood, kuwaasoo khudrin cagaaran iyo wa cabqariyin, goglo loo nisbeeyey magaalada la yidhaahdo Cabqar, magaalo Yaman ku taalla yaa waxaa lagu samayn jiray goglo quruxdii ka batay. Marka wax alla wixii qurxoon waxaa la yidhahdaa waa cabqar. Culimmada qaarna waxay leeyihiin Carabta da'bigooda waxaa ka mid ah shay qurxoon markay arkaan cabqari weeye yidhaahdaan, haadaa shay-un cabqariyun, shaygaasi waa cabqari. Oo waxay ka wadaan cabqar waxaa la yidhahdaa meel jinnigu dego ayaa la yidhaahdaahay yidhaahdeenoo wixii la yaab leh sidii inaan insigu wuxuu awoodi karo aysan ahayn ayay yidhaahdaan cabqar ayaa loo nisbeeyey sancadan ama qofkan hebel waa cabqari aa la leeyahay, qofka lala yaabo fasaaxadiisa iyo cajaa'ibkiisa.
Maradii qurxoon waxay leeyihiin Cabqar meesha la yidhaaha loo nisbeeyey, taasina waa jirtaa oo aimada qaar ah ku fasiraya sidaas. Qaala Saawi: wahiya nisbatun ilaa Cabqar, Cabqara loo nisbeeyey, qaryatin ah, qaryadaasoo binaaxiyati Lyaman, Yaman jihadeeda ku taala, yunsaju fiiha busudun, goglaa lagu samey jira, manquushatun oo la naqshadeeyey, balaqat nihaayata, meesha ugu dambaydana ka gaartay, filxusni, quruxda. Marka kuwaas aan naqaano yaa xoogaa nala kugu soo dhoweynayaa tilmaanta in goglahaasi goglo fiican yihiin weeye ulajeedadu. Waayahay, wacabqariyan iyo goglo Cabqar loo nisbeeyey, kuwaasoo xisaanin haddana qurxoon oo kuwo qurxoon oo wanaagsana. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teeka oo tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa nasahan, ay tanazaha wataqadasa ismu rabbika, ay Allah, Ilaahay baa nasahan jala wacalaa, allihii diljalaali, jalaalka iska lahay, weynanka iyo walikraami, karaamaynta. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.